Inay ku yaraato maadaama ay waqti badan ay soomeyso. Haddii bilaha hore ku jirto, canug waxaa ku imaan karo dhibaatooyin inay hooyada soo dhiciso waqti hore. Haddii ay ku jirto qeybta oo 3da biloo dhexda ah, waxaa dhici karta in hooyada waqtigeedii oo la gaarin inay dhasho. Waxaa kaloo hooyada ku dhici karto inay sokorteeda hoose u dhacdo ama ay miir daboolanto, ina ayada ay ku imaato nafaqa darro. Waxaa kaloo hooyadaas ku imaan karo hydrationka inuu ku yaraado oo biyaha jirka ay aada ugu yaraadaan. Taasna saameyn waxay kusii yeelan kartaa, gaar ahaan markay ku jirto 3da bilood oo dambe, inay canuga biyihiisa aada ay u yaraato, canugana nuuxnuuxsigiisa oo yaraado. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa inuu canugaas uu ka dhinto. Waxaa kaloo hooyada ku imaan karo inuu stress ay ku imaato. Sababtana keenaysa waxaa keenaya maadooyinka oo cortisolka inay aada ay kor u kacdo. Sababahaasoo kale ay effect waxay ku yeelan karaan canuga koriimadiisi iyo inuu miisaanka uu ku dhalanayo uu noqdo miisaan yar. Haddaba hooyada haddii ay rabto inay soonto, waxaa muhiim ah inay qaadato biyo ku filan, raashiin isku dheelitiran, caafimaadkeedana uu yahay mid fiican. Haddii ay dareento calaamadaha oo sida ah inay tabardari dareemeyso, wareer dareemeyso, canuga dhaqdhaqaaqiisa oo yaraaday, dhakhtarna markasta ay ku xirnaato, loona fasaxo inay soonto. Laakiin hooyadaas hadday tabarteeda ahayn, awoodeedana aysan ahayn, ee marka hore hooyo jiran ay tahay, xaalado kalena la gudboon yihiin, aysan soomin.